Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo hay'adda German Emergency Doctors ay ka hirgelisay degmada Waridaad oo ka tirsan gobolkani Saraar. Xaruntan caafimaad oo hay'addani ay ku diyaarisay adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka sida dawadii, shaqaalihii iyo ambalaaskii ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayarka degmada Warida, isduwaha caafimaadka gobolka Saraar, maayarka degmadaasi Waridaad iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareysa hay'addaasi German Emergency Doctors JED. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka xaruntaasi caafimaad ugu horreynba ka hadlay Professor Saleebaan Cali Dhawaaq oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda JED, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Muuse Abubakar Soodi, maayarka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas, waxayna ka warbixiyeen adeegyada kala duwan laga heli doono xaruntani caafimaad ee maanta laga hirgeliyey degmadaasi Waridaad.
Sida barasaabka gobolka iyo wasaaradda caafimaadku waa la socotaan, halkan waxay hadda Kabanamur ka fulisay dayactir healthy boskii halkan Waridaad oo dib loo dayactiray, la qurxiyey, lagu wareejiyey, maxaan ku dhahay, dayr taara. Waxaan kaloo la dhisay meel ay ku fadhiistaan oo ay hadhsadaan dadka outpatientka ah ee imanaya halkane usoo daawo doonanayo. Halkaa yara inaga dambaysa kuraasidii shubka ahayd baanu samaynay ay ku shubanayeen. Waxaanu keenay daawadii samaynay, ambalaaskii waan kicinay, Burcaan geynay, waan soo dayactirnay ambalaaskii inaan shaqaalayno, inankii darawalkaa ku shaqaalayno, mushahar u samayno, shiidaalkii gaadhigu isticmaalayay iyo saliidiisii.
2018-ka. Waxaan halkan maanta aan u joognaa xadhigka jarka health postka degmada Waridaad, kaasoo ay naga caawisay hay'adda loo yaqaano GED ama Kaab Anumar. Haddaan nahay yani wasaaradda caafimaad ahaan, waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mudane Cabdinaasir.
Furiinkeeda hore waxba mu ahayn, labadan qolba isna aan dayactiray. Waxaa dayactiray Alag iyo Yoon oo ka wakiila Kaab ayaa dayactirkeeda gacan weyn ka geystay. Annana waxaanu ku darsanay bulsho ahaan qolka, waanuna jeclaa intaa in ka badan inaan ku darsano, maadaamaanu nahay kuwii iyagu baahida wax loo qabanayay ee baahida u taalay. Taa dayactirka iyo hawsha furitaanka iyo shaqaalaysiinta iyo ciddii caafimaadka macnihi inay sidii hore dhaanto, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dadka ku dhaqan degmada Waridaad waxay ugu baaqeen inay ilaashadaan xaruntani caafimaad, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan adeegyadani caafimaad oo dhammaantood ay tilmaameen inay yihiin kuwo bilaasha.
Sanad dhow bay noqonaysaa maayir halkan. Maalintii aynu halkaa joognay ee aynu isu warramaynay ugu horreysay, waxyaabahan aada uga naxay markaad ii warramaysa waxaa ka mid ahaa xaaladda caafimaad ee eriyada ka jirta. Health postkan maadaama GED ay gacanta ku hayso, sidii hore de ahaan maayo. Marka hore meel furan ma ahayn, si officially maanta ayay u furan tahay. Horta taa ogaada. Waxaa kaloon doonayaa inaad reer Waridaad ogaataan wax walba nabadgelyaday horta inoogu xidhan yihiin. Nimankani waxay diyaar u yihiin, Yogan iyo Alagas waxay diyaar u yihiin inay gobolka support gareeyaan. Waxaa xaggeena laynaga doonayaa dee innaguna inaynu iyaga ilaashanno.
Waxaa aad looga dhawaajiyey halkan inaanay MCH ahayn, laakiin waxaan ii sheegayaa anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, adeega halkan maanta aanu ku daahfuraynaa uu ka ballaaran yahay adeegyadii caafimaad ee lagu hayay baraha caafimaad ee dalka ka jira. Dhammaan adeegyada halkan ay ku kordhiyeen kama jiraan. Intaa yara haweenkaasi harsanaya kama jiro goobaha kale ee dalka ka jira. Ambalaaska halkaa idiin yaalla maanta kama jiro. Ambalaasku qeyb weyn buu ka yahay in adeega caafimaad ee halkan yaalla uu ka sarreeyo kuwa meelaha kale yaalla, waayo qof kastoo xaaladiisa caafimaad halkan aynu kula tacaali kari weyno, waxaynu u haysanaa awood inuu gaariga ambalaaska ay halkii inoogu dhow inoo gaadhsiiyo. Marka hadhayaraysanina oo hodhanina MCH ha la gaadhsiiyey, wax weyn baa haysataana, Ilaahay ugu mahadnaqa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.